Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dowladda Turkiga oo qaabaysay nuuc duulaan cusub oo ku wajahan Israa'il, kadib markii xukuumadda Netanyahu ay duqeymo xoogan ku xasuuqeen injineero Turkiya oo ku sugnaa saldhigga militariga Turkigu ka dhisanayo waddanka Suuriya. Khasaaraha ka dhashay hanjabaadda Ankara, filashada la qaba ayaan muujin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dunidu weji cusub ayay u guurtay, maxay tahay filashada 5ta sane soo socota? Trump oo dalalkii ugu badnaa ku soo rogay canshuur xaddhaafa, qaatana go'aan lama filaan iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay dalalka oo si lama filaan uga falceliyey, Yuruba ha uga xoogganaadaan. Shiinuhu wuxuu qaada tallaabo ka dhana Maraykanka xilli dagaal saddex wejila uu ka dhex qarxay mar kale Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Shiinaha. Israa'iilna waxay ballaarisay dagaalka dhulka iyo duqeymaha cirka ee Qasa. Iiraanna waxay ku dhaqaaqday, sida warbixintu xusayso, ka jawaabitaanka dagaalka Maraykanka iyo midka Israa'il ee isgarabsanaya. Iyo madaxweynaha Kenya William Ruto iyo hogaamiye ku-xigeenkii hore Kenya Gachagua oo heshiis culus gaaray xilli William Ruto uu ciyaarayo shax cusub, dabcan ay soo dhowdahay doorashada Kenya, isagoo sidaanoo kale horay ula heshiiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 3da bisha Abriil, sanadku waa 2024, maalintu waa Khamiis. Aniguna waxaan ahay Maxamed. Soo dhowaada, inala jooga. Waan hubaa daqiiqadahaad nala joogtaan kuma khasaari doontaan daawashada Suldaanka. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Turkiga ayaa qaabaysay nuuc dagaal oo deg deg ah oo ku wajahan Israa'il, kadib markii dowladda Israa'il ay xalay xasuuq ba'an u geysatay injineero ee Turkiya oo ku sugnaa xerada Turkiga uu ka dhisanayo waddanka Suuriya, oo la aaminsan yahay weerar qorshaysan in xukuumadda Talaabiib ay ku qaaday, kaas oo bartilmaameed u ahaa qorshaha Turkiga iyo saldhiggan uu ka samaysanayo ee military waddanka Suuriya. Haddaba Israa'il waxay xalay si ba'an u duqaysay waddanka Suuriya, siiba goobaha diyaaradaha abagegida diyaaradaha ciidamada Xama iyo sidoo kale Tifo, oo hadda ah saldhigga ugu weyn ee Turkigu halkaas ka dhisayo, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku kordhinayo awooddiisa difaac ee waddankiisa. In ka badan 12 duqeymo ayaa xalay Talaabiib ku garaacday gegida diyaaradaha Suuriya ee Xama iyo Tifo, oo laba saldhig oo ciidamada cirka ee Turkigu ay ka soo degaan halkaas ay ku lahaayeen. Waxaana la sheegay in duqeymahan ay noqdeen kuwii ugu khasaaraha badnaa oo soo gaaray ee saldhiggii military iyo ciidankii Turkiga iyo injineeradii sida gaarka ah saldhigyada gacanta ugu hay. Diyaaradaha F-16 ayay wararku sheegayaan inay ku weerareen, taasoo ka dhigan 12 askari oo Turkiya oo injineero iyo saraakiil sare isugu jiray duqeymahaasi inay ku geeriyoodeen. Afhayeenu hadle Talaabiib xukuumadda Israa'il ayaa waxaa warbaahinta uu u sheegay ujeedka koowaad ee duqeymahan xalay ee in uu ahaa Suuriya waa digniin ku socota, ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu naawilaya awooddiisa Suuriya inuu ballaariyo si uu ula jaalanjagareeyo dalalka reer galbeedka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in ciidamada Turkiga saldhigyo military ay ka samaysanayaan waddanka Suuriya, laakiin arrinkaas ayaa waxaa ka biyadiiday Israa'il oo tiri yeeli mayno in Erdogan soo nooleeya boqortooyadii hore ee markaasi la aaminsanaa in awoodihii hore uu soo nooleeyo. Duqayntan xalay ayaana ah tii ugu horeysay oo si toosa loola beegsaday saldhigga Turkiga. Dowladda Suuriya ee uu hogaamiyo madaxii hore ee markaasi Algolani ayaa waxaa weli ay ku tilmaameen arrintaas nasiib darro joogta in xukuumadda Talaabiib ay kula kacday waddanka Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa hadda waxa ku furan mawjado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda, kuwaas oo keenay culaysyo waaweyn. Turkiga iyo Israa'il waxaa ka dhexeeya ganacsi xooggan oo badi arrimaha shidaalka ku saabsan. Waxaase haatan muuqanaya arrimahaas in xukuumadda Talaabiib Ay si xooggan uga hortagayso, iyadoo qorshaheedu uu yahay inay ballaariso dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha. Waxaana la aaminsan yahay doodahaas inay weji kale u yeeli doonaan. Waa hagaag, dunidu waxay isku rogtay weji cusub. 5ta sanee soo socota ayaan la saadaali karin marxaladda lagu noolaan karo. Waa sida xaqiiqda weeyaan marka haatan la qiimeeyo challenge-ga bilowday iyo sidoo kale labadii walaala, midkii lacag lahaa weyn ama midkii military lahaa weyn ama awood leh. Taasi waxay ka dhigan tahay mar walba ninka xooggan ayaa gar leh in maanta ay ka jirto dunida, oo qaanuunkii iyo sharcigii iyo xeerarkii caalamiga la degsaday ay u muuqanayaan kuwo sii daciifaya marka la qiimeeyo ee yacni fariimaha soo baxay. Madaxweynaha Maraykanku xalay waxuu saxiixay digreeto lama filaan oo aada loola yaabay, taasoo lagu sheegay inay tahay dekreetadii ugu xoogganeed oo Trump uu qaaday, waxaana ku jira wadamada ugu badan ee wax u soo dhoofiya waddanka Maraykanka. Qorshaha Trump ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu uga jawaabayo ajandihiisa siyaasadeed iyo aragtidiisa. Dunida ayaa si lama filaan uga falceliyey dekreedada madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxuu ku dhaqaaqay canshuur cusub oo dalalka dunida oo dhan uu ku soo rogay, oo ay ku jiraan dalalka waaweyn sida Shiinaha oo lagu kordhiyey canshuur 34%, Hindiya oo lagu kordhiyey 26%, dalalka Midowga Yurub waxaa lagu kordhiyey 20%, iyadoo dalalka ugu badan ee canshuurtan la kulmaya ay ku yaalaan Waqooyiga America iyo sidoo kale Waqooyiga Aasiya. Madaxweyne Trump waxau furay albaabka dagaalka ganacsiga marka la qiimeeyo adduunka. Horay dalalka Midowga Yurub ayaa ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan canshuur kasta oo Maraykanku uu ku soo rogo ee wadamada Yurub, waxayna taas ay noqotay mid yacni Trump uu dheg u dhigi waayo marka la qiimeeyo qoraalka uu xalay ku saxiixay go'aankiisa ku saabsan kordhinta canshuuraha. Dalalka Yurub aba dalal fara badan ayaa ka jawaabay go'aanka ganacsiga aba dagaalka ganacsiga adduunka oo Trump uu jihaynayo ama uu hogaaminayo. Khudbada uu ka jeediyey ee aqalka ee markaasi Cad ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump taariikhda la xasuusto wuxuu ku sheegay in la xasuuso doono maalinta xorriyadda marka barwaaqadu ay dib u soo noqotay America. Waa siduu sheegay isagu. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in canshuuro cusub uu ku soo rogay badeecooyinka Maraykanka ka soo gala dalalka caalamka dhammaantood. Haddaba dhaqaalayahanada ayaa ka digaya in arrintan saamayn togan iyo mid taban ay ku yeelan karto guud ahaan hanaanka ganacsiga caalamka, oo weji cusub la filo karo 5ta sane soo socota iyo muddaxileedka madaxweyne Trump ee 4 sana. Khubarada dhaqaalaha ayaa sidoo kale ka digaya nolosha ee ay hadda inay ku adkaa doonto qof walba oo ay ku jiraan dadka Maraykanka ku nool, xitaa kuwaas oo bixi doona canshuuraha alaabaha dibadda laga dhoofiyo oo uu markaasi ku soo rogo canshuurta Trump. Waxaana sidoo kale uu aaminsan yahay in xanibaadda aba xanibadaha ganacsigu ay ku qasbi doonaan saaxiibada cadowgaba, waa saaxiibada iyo cadowga labadaba, inay geli doonaan yacni go'aano deg deg oo ay qaado doonaan. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay go'aan si weyn isha loogu hayo marka la qiimeeyo fariinta uu soo diray hogaamiye Donald J Trump. Dunida ayuuna haatan tusinayaa casharo cusub. Tanigii imaatankiisii ayaana waxa dhacay oo adduunka ka dhacay isbedello waaweyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha dalka markaas Australia ee ayaa labadooduba waxay ku sheegeen ama hogaamiyaasha caalamka ugu baaqeen in la wada dhaleeceeyo go'aanka uu qaatay madaxweyne Trump kadib markii uu ku dhawaaqay canshuurtan ballaaran oo laga qaadayo dhammaan badeecadaha dunida. Labadan xubnood ayaa ku tilmaamay sicirka canshuurta 20% ee Yurub uu ku soo rogay inay tahay qaladka ugu weyn, waxaana sidoo kale ay sheegeen in arrintaas ay uga jawaabi doonaan ficil oo afka kaliya jawaabtoodu aysan noqon doonin. Ku dhawaaqista hogaamiyaha Maraykanka ayaa ahayd mid markaasi ee weji cusub u yeeshay xiisadda dunida marka la qiimeeyo dagaalka siyaasadda ee ganacsiga iyo midka awood sheegashada, intaas oo la aaminsan yahay inay yihiin dagaalada ugu xooggan marka la qiimeeyo dunidu ay maanta u jihaysatay, taasoo loo arko dhabo cusub oo aan isku dheelitirnayn. Waaya, dhinaca kale, dowladda Shiinaha Ayaa qaaday tallaabo ka dhana Maraykanka. Dagaal saddex wejile ayuu ku dhawaaqay hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping, waxaana arrintaas uu ku sheegay inay uga jawaabayaan fariimaha ee Washington iyo ficilada Trump oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo guracan, sidaa daraaddeed inay uga jawaabi doonaan dagaal isugu jira ee dhinaca ganacsiga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga. Waa markii ugu horreysay oo Shiinuhu uu ka soo horjeesto go'aanadan ugu waaweyn oo saddex weji uu u dhiga fariintiisa. Shiinuhu waxau sheegay inuu soo saari doono go'aanka ugu dambeeya. Wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua ayaana sheegtay in Shiinuhu uu qaadi doono tallaabooyin ka dhana Maraykanka si loo ilaaliyo danaha ee Beijing iyo sidoo kale doorka dunida. Shiinaha ayaana haatan muujinaya yacni inuu awood ku wajahayo fariimaha ka soo burqanaya Washington, taasoo markaasi ah fariin kale oo isaguna uu u dirayo xulufadiisa. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa haatan soo baxaya in dowladda Israa'il ay doonaysa iyaduna inay ballaariso dagaalkeeda Qasa. Sida la aaminsan yahay, diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa xalay duqaymo aan loo meeldelin ka geystay dhismo, sida warbixinta ku xusan, ku taalla marinka Qasa oo la aaminsan yahay inay ahaayeen goob si gaar ah ee ay uga shaqaynayeen dhinacyo aan la xusin magacyadooda iyo awooddooda. Waxaana arrimahaasi lagu tilmaamay go'aan kaloo culayskiisa leh marka la qiimeeyo warbixinnada iyo wararka soo baxay. Dowladda Iiraanna waxay qaabaysay go'aan ay ku sheegtay inay uga jawaabayso aragtida uu qabo ee madaxweyne Trump. Iiraan ayaa haatan u muuqata in iyaduna ay qaadatay door aan la holi karin oo ay ku ballaarinayso saaxadeeda duulaanka ee ku wajahan Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, fariintii ugu dambeysay ka soo baxday wuxuu ku sheegay in aysan marnaba dheg jalaq u sii doonin fariin walba oo cagajuglayn ay ku jirto, siduu hadalka u dhiga weeyaan. Dunida marka laga soo tago, warbixinadoodu ma ahan kuwo lagu soo koobi karo qoraal iyo af, laakiin waxaa haatan muuqanaya yacni in loo guuray weji cusub ama adduun cusub in loo guuray. Waxaana la aaminsan yahay hadda wixii ka dambeeya dunida in wax laga weydii doono laba dowladood oo kaliya. Kow, dowladdii awood military iyo dowladdii dhaqaale ay wax ku jibisale, labadaas ayaa dunida wax laga weydii doonaa. Dalalka ku tiirsan kabka dunida iyo taageerada caalamka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa loo baqaa 5ta sane soo socota marka la qiimeeyo fariimaha iyo sidoo kale hardanka aba challenge-ga aba tartanka xooggan ee ganacsi, siyaasadeed iyo midka dhaqaale oo la aaminsan yahay inuu ku soo kordhay adduunka, oo haatan aan waxba layska weydii doonin sharciga muxuu wadan hebel u jibiyey iyo muxuu wadan hebel u jibiyaba. Wararkaas waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, waan hubaa kuma khasaari doontid daawashada Suldaanka TV biidni Illaahi kariim.